Aad baan kaaga mahad celinaynaa, Maxamed. Wacyigelin yar baan rabaa inaan halka u mariyo bulshada reer Barameed. Insha Allah waxaan doonaynaa, haddii Ilaahay ka raali noqdo, maalinta Khamiista ah inaan insha Allah magaalada shaqo laga qabto, shaqadaasoo ku saabsan furidda wadooyinka ama nadiifinta shaaraca iyo wadooyinka. Arrintaasoo ku saabsan nadaafad, sida dhagaxa iyo ciidda iyo wixii la mid oo yaalla. Waxaan faraynaa bulshada reer Barameed marka hore inay la shaqeeyaan ummadda iyo dhallinyarada insha Allah isu xilqaantay iyo golaha deegaanka oo iskaashanaya iyo dhallinyarada magaalada oo isu xilqaamay, iyana dhallinyaradaasu inay la shaqeeyaan golaha deegaanka. Dhammaan bulshadana waa ka codsanaynaa marka hore inay la shaqeeyaan oo shaqada iyo horumarinta degmada loo hayo dhinacooda qabsadaan. Waxaan kaloo ku wargelinaynaa oo ka codsanaynaa bulshada dhagaxaanta wadooyinka ku shuban wixii u baahanay inay intaa waqtigaa ka hor qaataan, haddii Ilaahay ka raali noqdo, meelaha ay iyagu u baahan yihiin geystaan. Ciddii aan markaa raalli kaa inaan anagu meel geynana, insha Allah annagaa meelaha bulshadu ka dhaxaysa geyn doona. Iyadana insha Allah inay sidaa nagula shaqeeyaan, sidaana ku warqabaan. Waxaan dhammaan bulshada ka codsanaynaa insha Allah inay isgarab taagaan golaha deegaanka, inay waddanka horumarkiisa ka shaqeeyaan, inay, maxaan ku yidhahdaye, wadooyinka xiran iyo dhulka dhismo xumuhu ka jiro inay saxaan. Waxaan iyagana fariin halka u marinayaa injineerada magaalada ee dhismaha ka wada. Waxaan aada iyo aada uga codsanaynaa inay dhismaha hagaajiyaan oo dhulka aan macquulka ku ahayn dhismaha, ciddii haatan ula timaada inay u dhistana ay, maxaan ku rahdaa, inaanay dhisin, inay si muwaadinimo ku jirto, si dadnimo ku jirto inay uga shaqeeyaan dhulka. Meeshii aan dhisid lahayn inaanay dhisin, meeshii magaalada foolxumo ku keenaysa inay ka ilaaliyaan. Intaasaan iyagana insha Allah ku boorinaynaa. Aada iyo aad baanu arrinkaa ugu boorinaynaa. Waxaan is leenahay dhismo xumada iyo, maxaan ku ihahdaa, qaladka wadooyinka ka jira inay qeyb ka yihiin dadka wax dhisaa. Marka waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inay saxaan dhismaha, inay saxaan meeshii aan macquul ku ahayn inaanay dhisin. Arrinkaa waa ugu celcelinaynaa insha Allah inay ka qayb qaataan, aanay qura ka xisaabtamin meesha ay yoomka ka helayaan, laakiin ay ku xisaabtamaan dalka iyo degaanka iyo waddanka bilicdiisa iyo horumarkiisa iyo quruxdiisa inay ka qayb qaatihiin. Dhowaan waxaan dhisnay golihii joogtada. Insha Allah waqti dhowna waxaan dhisi doonaa waxyihii dowladda hoose. Waxaa bilaabmi doona insha Allah degmada ka bilaabmi doona cashuurihii. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, haddii Ilaahay ka raali noqdo, inay bulshadu nagala qayb qaataan horumarintaas, maxaan ku rahda, deegaanka ah aan ka qaban doono, inay si dhow oo, maxaan ku yidhahdaa, dhaga fudud ula shaqeeyaan golaha deegaanka iyo dowladda hoose, inay cashuuraha si hufan u bixiyaan si loogu qabto adeegyada ay uu deegaanku u baahan yahay. Waxaan kaloo rajaynayaa insha Allah, aan rajaynayna haddii la yiraahdo, inaan wax badan magaalada ka qabanno sida aan horeba u sheegnay 6da bilood oo soo socda. Waxqabadkii ugu horreeyey wuxuu bilaabmi doonaa insha Allah Khamiista soo socota, nadiifinta wadooyinka iyo wixii la mida. Waxaan rabnaa bulshadu inay ka qayb qaadato, hadday tahay furitaanka wadooyinka, hadday tahay hagaajinta iyo horumarinta degmadaba, inay bulshaduna ka qayb qaadato, inay la shaqeeyaan dowladda hoose, inay cashuurta bixiyaan si ay u helaan adeegyada ka dhiman hadda magaalada. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaasaan insha Allah kusoo gebagabaynayaa.